Halkani waa Cidjiile TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku xidhan waxaanu u sheegaynaa inaanay ka daalin subscribe-ta, inaad muuqaalka fogeysaan oo dadka horgeysaan, commentiga, like-ta iyo faalladuna inay haqa beesho. Cali, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu safar guuraa ugu bixi doono gobollada bari. Maxaad xog ka haysaa arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan babaxayaa madaxweynuhu haddii abay ebedinkeeda leeyahay, wuxuuna u baxayaa gobollada bari iyo gobolka Saaxil oo uu sii mari doono. Hadda waxaa lay sheegayaa in looga diyaargaroobay dhammaanba gobollada bari oo dhan madaxweynaha. Waxaa lay sheegayaa in ilaa Dacarburuq, Lafaruug, meesha la yidhaahdo Abdaal oo halkaaba ka jiidan oo ilaa Xamaas ilaa Berbera ay kala xidhan tahay.
Muxuu daaran yahay markaa safarka madaxweynuhu?
Safarka madaxweynuhu dee wuxuu daaran yahay lama odhan karo haddeer muxuu daaran yahay. Waxa weeyaan dee waa booqashooyinka caadiga ayuu dalka ku mari jiray. Waxaa u tegayaa xog waraysi iyo inuu dee wixii uu akhbaaraad iyo wararhayo uu bulshada gaadhsiiyo, maadaama ay ka fog tahay magaalo madaxda ay ka fog yihiin. Hadda sidoo kale dee Shiikh iyo Burco iyo meel walba diyaargarowgu uu ka socdaa.
Boorame dhaqdhaqaaq iyo ololaa ka jiray, maxay daaran yihiin arrintaas?
Waxay daaran yihiin waxaa shir deg dega dee shir isugu yimi beesha Jibriil Yunis, shir layaa tala wadaag. Waxaana deg soo saaray go'aamo. Waxay tilmaameen inay caruus ka yihiin xisbiga Kulmiye la yidhaahdo uu ka sharaxay Maxamuud Sacad Saajin. Waxay tilmaameen inaanay dee Boorama u baahnayn wax intaa ka badan oo dee meelo kale oo barbariiqada. Waxay kaloo ay soo saareen inay waxay ka codsadeen dee meelaha kale walaalahooda inay joojiyaan rabashka iyo aflagaadooyinka iyo hanjabaadaha iyo waxyaalaha faraha badan ee dee socda. Waxay tilmaameen inaanay dee ku ahayn munaasib ku ahayn gobolka iyo deegaanka iyo beesha dhexdeeda midna, dee in loo dhaqmo si ma garanaysaay dee la mooday in la joogo xeer xaarshashabkii dee miyiga.
Waayahay, waxaynu ogeyn in beesha Maxamed Case ay 16 sano ku fadhiday kursiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxay arrimahay ka hadleen bay ka mid ahayn oo waxay dhaheen weli walaalaha iyo maanan odhanin cirkaas soo dhacaya iyo dhulkaas gariiraya iyo la wada joogi maayo ilaa intay kursiga ku fadhiyeen. Waxay sheegeen inay dee taxgelinayeen oo ixtiraamayeen. Sidoo kale waxay ka dalbadeen dee dhiigana la ixtiraamo oo laga daayo fawdada iyo waxyaalaha jirina dee laga abuurayo gobolka iyo hadallada qalafsan ee aan u ekayn qarannimada iyo beesha midnaba ku wanaagsanayn.
Waxaa Jabuuti laga soo sheegayaa ganacsato reer Somaliland oo halkaa lagu xidhxidhay iyadoo lagu eedeynayo dabkii maalinkii dhaweyto dekadda qabsaday.
Waa maqla, waana jirtaa. Leeyahay Daarusalaam baa dad ba lagala baxay baa laleeyahay. Eeduna taad sheegaysa weeye. Waxay una muuqataa inay tahay waxa la yidhaahdo dee marmarsiiyo iyo ku talax tag, iyadoo horaan kuu sheegay inay duntaba ka bilaabatay amay ka socotay genocide wax la yidhaahdo dad gaara la adeegsanayo.
Loo ugaarsanayo dadkii markaa hayb ahaan saa ka soo jeeda.
Meelaha Isaaq dadkii kasoo jeeday, gaar ahaan dee meesha Sacad Muuse u badan, meesha hanti badan dadda ku leh. Marka arrinkaasu de wuxuu noqonayaa arrin.
Markaa miyaanu deegaamada kala saameyn oo dhibaato ku keenin dadkii Ciise ahaa?
Geeska Afrika o dhan buu saameynaya. Xilligii waxaa la samayn jirayna dee waa laga gudbo, waa la dhaafa. Sida dee Somaliland u dhaqmaysoo kale dee in loo dhaqmo ayaa wanaagsan. Somaliland dee degmooyinka baa ka maqan oo maxaan ku dhahay aan imanka aanay gacanteeda ku jirin. Dee dadkii ka soo jeeday dee baarlamaan bay yihiinoo wasiiray yihiinoo ganacsatay leeyihiinoo.
Matalaadooda caadigaa bay haystaan.
Dee wax iska bedelay ma jiro. Jabuutina dee ismaynaan diline, halkii la isdilay baa wax waliba caadi u socdaanoo u yihiin oo ay muwaadiniin dee dadku yihiin. Jabuuti dee iyadoon dagaalmo ka dhicin intanoo kale lagu dhaqaaqo, Waxay keenaysaa in wax kale meesha yimaadaan oo gacanta la isula tago. Waayo waxaan kugu daraya dee Soomaalidu waa qabiil. Haddii laga dhigo oo dad gaara la ugaarsado, Maxamed Siyaad Barre ku faa'iidi lahaa. Xalaale waxay galaafan doontaa xukuumadda Jabuuti taas.
War mar dhaweyto social media lasoo dhigay oo saxaafadda Turkigu si toosa usoo baahisay ayaa wuxuu sheegayaa in madaxweynaha Turkiga Erdogan uu telefoonka kula soo xiriiray Abay, inkastoo aan si rasmiya loo sheegin waxay ka wada hadleen. Haddana arrintaas maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa inuu culays saaro Etoobiya oo uu ku qasbo inay dib uga noqoto heshiiskii.
Heshiiskii afgarada ee Somaliland iyo Etoobiya.
Waa warcad warkaas. Dad baa dee meel ku Maya, wuxuu doonayaa intaan la gaadhin.
Turkigan markaa muxuu doonayaa?
Horta waa arrinkaa waxaa la yidhi limax baa wuxuu yimid meel xayawaan ku jira, wuxuu ka sheekeeyey shaako. Dabeedna xayawaankii o dhani way qosleen. Markii ay qosleen ayaa 7 cashi kadib ayaa waxaa qoslay baa lihi dameer. Dabeedna qosol kala joojin waaye. Dameero maxaa ku helay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi sheekadii maalintii libaaxu ka sheekeynaya maantay soo gaadhay. Turkigu wuxuu ku jiraa waddamada imaka toosan oo dee 100kii sannadood habbaa saaray. Hadda ayuu boob diyaar u yahay koonfurta Soomaaliya iyo badweynta Hindiya. Alaale wixii kalluun yaallay iyo wixii khayraad yaallay wuxuu yidhi anaa ilaalinaya, isagaana gurta, cidna waxba kama weydiiyo, isagoo taa u hamranaya.
Dekadii Muqdishona saa gacanta ku haya.
Dekadii Muqdisho iyo airbortkii weliba iyo cisbitaalkii Digfeer la odhan jiray intaba isagaa gacanta ku haya. Marka wuxuu doonayaa uun waa ballaarsi. Meel inaga Itaaliyar ma hayo uyo uu booba dee maanta meel inaga Itaaliyar inaga heli maayo. Sidaa awgeed ayuu ku raali gelinayaa inay Itoobiyana ay iskaashi la samayso Soomaaliya khasaba. Taasuna wax dhacaya maaha. Waxaan anigu hubaa la sheegay, la soo gudbiyey inuu Abay waxaasoo dhan ka gacan taagtay oo uu sheegay in Turkigu laba mid yeelaan: inay de amar dusha kaga keenaan iyo inay de dhexdhexaadiyaan iyaga iyo Soomaaliya. Adigu dhexdhexaadinta ma diidanin bay yidhahdeen. Ma weligayana maanaan diidin, haddana ma diidanin. Oo matala dowladuhu inay xidhiirkoodii soo celiyaan iyo safaaradihii ay sidoodii ahaadaan dee ma diidanin. Laakiin gef kale anigu uma aragno inna la yidhaaho naloo dooro dekedan dee aanu adeegsanayno ama aanu isticmaalayno.
Oo istaraatiijiyadooda la qalloociyo, la leexiyo.
La qalloociyo, heshiis dushada laga keeno dee yeeli mayno. Dowlad xor oo madax bannaan baana, xaqna uma le dowladnina dowlad kale farageliso. Warkaasaa lagu ku hayaa.
Turkigu markaa waxaan oo dhan maxaa ku kalifaya?
Dee waa bililiqo, bililiqo. Markaa xukuumadda Somaliland
Bililiqo markaa uu ka geysanaya Xamar.
Dee horta Xamar wuu bililiqaysta. Waxaan ku adiga dee waliga kuu sheegay inuu dekadii iyo cisbitaalkii Digfeer iyo airbortkii.
Hay, taasi inay xalaal noqotuu doonaya.
Haa, Soomaaliya marka waxay doonaysa dee uu qabto. Dee dowladuhu waxyaalo badan bay isku qanciyaan intay isu tagaan. Maalgelin buu ku leeyahay Turkigu Etoobiya, maalgelin kale kuma lehe, difaac ayay leeyihiin aan la shaacin oo aan weliba sharci ahayn. Waayo waxaynu inagu mar qura ku war helna in dagaalkii ka socday Tigrey iyagoo ciidamadii Turkiga ee cirku ay garaacayaan Tigrey. Lama shaacin ilaa imanka heshiiska, lamana sheegin. Waxaan ku soo ururinaya xukuumadda Somaliland, waxaan ka codsanayaa inay albaabada u laabto xafiisyada ay Turkiga iyo Masar ku leeyihiin Hargeysa, matalan maktabadda.
Maktabadan cusub in madaxtooyada laga dhinac dhisay.
Laga dhex dhisay waa in la xidho. Wax alaala wax faa'iida inoo soo wadee ma jiro.
Markaa dagaal duulimaasiyado cad la qaado.
Waayo, xafiiska Jabuutina la xidho, ka Jabuutina la xidho, xadkana la saaro xayiraan iyo inaan laysu gudbin.
Maxaa kale tallaabo la qaadi karaa?
Waxaa la qaadi karaa in ciidamada badda Somaliland la geliyo heegan oo ay tagaan xadka Jabuuti. Tallaabooyinka kale la qaadi kara waxaa weeye inay Somaal dadka waa in la abaabulo oo ay u soo baxaan oo ay mudaharaad sameeyaan.
Mudaharaad calanka Turkiga lagu gubayo?
Horta intaan la gubin, maya, in calan la gubo waa qalab, anigu sidaan u arko.
Iyo in la isku gifo, aflagaadooyin kale inay dhacaan, si nabada in loo mudaharaado oo loo sheego Jabuuti iyo Etoobiya iyo meeshii kasta ay qusayso in go-aankayaga aan cidin leexin karin oo keliya weeye.
Xukuumaddii Sinaayo maruu wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa Cali Warcade oo Turkigu afaaraha Somaliland ka hadlay iyo midnimada, wuxuu sheegay in ay taageerayaan jabhadda PKK ee Turkiga la dagaalanta. Miyaan taa qudheedu siyaasadda soo geli karin?
Way soo geli kartaa, laakiin haddii goraale waxa macna sameeya waxa weeye inaynu siyaasad ahaan ka taageero ama dhaqaale ahaan waxaynu awoodi karno, way dhici kartaa. Laakiin haddii goraale jabhadu waxay saameyn leeyihiin markay dalalku ay jaar yihiin, hadday isku dhigsan yihiin. Hadda tallaabadaadu qaadaysa keliya waxa weeye, waxaa imika soo dhamaystirmaya mucaaradkii Jabuuti iyo Canfarta iyo Soomaalida lahaa labadaba waa la keenayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.